Maamul goboleedba taana dad baan ku raacaya.
Mayd inaan anigu ma dhihin horta isla faan horta iga dhex gelin doodii hadal qof walba buu qaadanayay. Inaadan anigu waxaan deganahayba ma dhihinin waddan gaaraa noqonaya. Eeg, anigu state Soomaaliya ka mid aan ahay, sharciyadiisa haysta, lixdaa degmaan deganahay, lixdaa degmo dowladda federaalku way aqoonsantaa. Eeg, marka muhiimadaan ka hadlayna waxa weeye maxaa waddan. Eeg, lix degmaa deganta waa lagu tirinayaa inaadan midh beenana ku dari maayo, adaana tirsan karaa.
Tiri barwaaye.
De ii tiri waa maxay? Adigu miyaadan marka deegaanka ka soo jeedinin? Tirso oo bugaagta soo qaado eego.
Degmo ii sheeg, degmada hebel, degmada hebel.
Marka waa soo dhigay waxa weeye waa soo dhigay.
Okay, bismillahi raxmaani raxiim.
Een, waa mahadsantihiin.
Ii kaadiya. Anigu horta reer SSC arrimo badan baa isdhex ordaya meesha. Anigu waxaan ogahay reer SSC dagaalka unbay ka warayaan iyo xaaladaha dagaalka ee jira, arrimo badan inaanay ka warhayn baa laga yaabaa reer SSC. Oo waayo de iyagoo falanqeynaya, iyagoo ka hadlaya ma arag aniga shakhsiyan. Arrimaha socda iyo xaaladaha soo baxaya inayna ogeyn. Dadkuna kolley
Jiro horta safaaradda ma ogtahay garaad inay Hargeysa iyo Burcaba ku taala labadaba oo baasaboorada laga qaato?
Maya, waxaas waa waxa waa dee Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay waa la ogyahay taase. Adigu wixii ha ka dhigin moogta waciyaan waxba ogeyn. Soomaaliya inay ka mid tahay waa la ogyahay. Innaga dadkan waanu ishaynaa, hadday maamulka Soomaaliya xataa ay iscadeeyaan oo ku soo biiraan, weli mowqif baynu aaminsanahay innaga. Galmudug sida ayna uga soo xadgudbin maamulada kale iyo sida meesha la yidhaahdo Mudug, Galmudug ayna uga soo xadgudbin oo dee ay u kala joogaan oo laysku ixtiraamo. Ba xataa hadday Soomaali la yimaado, innaga iyo inaga badan cadfadda soomaalinimadan iyo waxaan la raadinayo. Innaga waxaanu nahay maamulkaas oo dee halka ka dhisan oo maamulka Isa Khaatumo la yidhahdo. Still weli dagaalku waa soconayaa, si kastoo ay Soomaali u yimaadaan, si kastoo ay isku soo wada saaraan, nin walbaba xuduudkiisa iyo meeshiisa ku ekaanaya. Still xuduud baa laka yeelanayaa. Somaliland oo Soomaaliya ka tirsan oo halkaa joogtaa, SSC Khaatumo oo ka tirsan Soomaaliya oo halkaa joogtaa. Haddii ay ku soo galaanna maaha in la yidhahdo reer SSC ay caatifadda intay qaata ay dhahaan Soomaali baa la keenay. Waxaas waa waxaa nothing, waxa ma ka sheegayso. Soomaali way yihiin, way joogeen, way ka mid ahaayeen, xildhibaanay ku lahaayeen, way ka tirsanaayeen, hoos hoos bay waxooda u qaadanayeen, way la shirayeen, shacabka unbaa laga qarinaya. Hadda shacabkii baa dibadda loo soo dhigayaa. Caawa Twitterka siyaasiyiin waaweyn baa ka falaqeynaya oo ka hadlaya Jabuuti in lagu wada hadli doono, Firdhiye iyo Cira ay ku wada hadli doonaan, iyo kadibna ay Xamar tegayaan. Taas cid kasta waa caddahay. Innaga maxaa nala gudboon? Innaga deegaanka degmada Cerigaaba aanu hadda isku hayno, nimankan isku hor joogno, isku hor fadhino, Dib Qarax iyo Ardaa iyo dhulkan aanu isku dhegannahay iyo gudihii magaalada oo weli ay iyagu ciidankoodii fadhiyaan waa ka kow. Dhinaca kale ciidamadeena fadhiya waynu joognaa. Innaga maxaa nala gudboon? War hadduu Ciro yimaado, shalay wuu joogay, yaa baashin nalaga gadin dad Soomaaliya aynu inagu ku soo darnay. Haddaan iska Soomaaliya aynu ku soo darno, khasab baynu ku keennay. Meesha ha maamulaan ma shaqaynayso. Iyagoo Soomaaliya ka mid aynan deegaan aan leenahayna maamulayn kana shaqaynayn. Is-ixtiraanka Galmudug iyo Jubbaland, Puntland ay isku haysaan isku haynanaa. Waa inaad taa ogaataa reer SSC. Cadifadda iyo soomaalinimadu iyo idinka badin. Soomaali waa la wada yahay, iyaguna way yihiin, laakiin iyo naga badin.
Waxaan ku rabnaa dagaal baynu dhace. Anigu Ilaahay waxaan ka ducaysana dagaal dhaco. Aan ku tusino jiro.
Hadda
Afarta dhinac baan kaa tabsaaraynaa ma baasha dagaalkaa moodin dee Ceergaaba iyo Masakan quro ilaa iyo Xudun ilaa iyo tuulada kale meel dagaalka waa la ballaariyey jiro wada
Oo iigaad adeer dee, adeer iikaadi dee, adeer iikaadi dee, Xudun Bohol baa shalay tola saddex gaari baa la soo qabtay, waad ogeyde. Dagaal meel ka dhacaya ma jirta, ciidankana dib baad u qaadeen.
Gool dagaalka ka dhacay maxaa?
Iikaadi dee adeer, wixii adigu nin dhalinyara tahay. Wallahi Bohol baa lagu soo qabtay, wallahi saddex gaari oo laga raray ariya oo laga raray aaggaa laga raray.
Baaban kaa qaatay.
Marka anigu waxaan ka hadlayaa, war reer SSC Khaatumo, innaga arrintan hadda soo baxaysa waxay ku salaysan tahay nimankaas inay Soomaaliya imanayaan. Si kastoo ay Soomaaliya u yimaadaan ama ay u soo caddeeyaan oo dadkooda u sheegaan, still deegaamadii in lagu kala baxo weeye. Oo maamuladu is ixtiraamaan iyagoo Soomaaliya wada ah, in la is ixtiraamo. Ayna dee maaragtay ganacsiga iyo waxyaabahaasu ay dhex maraan. Oo dee maxaabiistan iyo waxa la isdhaafsado, wixii kale la isku hayo halkaa lagu kala joogo, gaadhiga hargi xagga ka soo baxaya, oo gaadhiga xaggan ka imanaya Soomaaliya iyo gaadhiga xaggan ka baxaya ee Soomaaliya waqooyi ka imanaya inay isdhex maraan oo kasta. Laakiin in dhul la is amaahiyo oo guryo la is amaahiyo oo meelo la is amaahiyo ma shaqaynayso. Soomaaliyana la isla hoos tago ma shaqaynayso. No, waa habeenka xalay ahaayoo tegey. Si toosaa loo kala baxaya.
Halkaasaa la kala joogayaa. Baraxley iyo waxaa la kala ahaanaya sidaas loo kala degan yahay, hartigaas ku kala degan yahay ama Daaroodka aan idhaahdee, Gaalkacyo iyo Hawiye baa loo kala deganaanaya. Soomaalina waa lagu wada jiraa, waxna waa la wada doontaa, waad aragteen. Gaalkacyo Soomaali baa loo wada tagaa. Wiilka Habar Gidir iyo wiilka Cumar Maxamuud Soomaali bay u wada tagaan, ama wiilka Hawiye iyo wiilka Harti Soomaali bay u tagaan, ama Daarood Soomaali bay u wada tagaan, iyagoo is ixtiraamaya oo wada soconaya. Baashiyaa la ilaawin. Dad badan baa naga hoos baxay, waanu ognaa, ka warhaynaa, oo iska yaryar oo meesha cararaya oo xil raadisa oo iyagoo aan ka hadlayn waxaan oo dhan ba keliya xil noo magacaaba ah oo afar qofa oo Hartiya. Waxaasna waa laga takhallusayaa. Shirkanaana ka takhallusaya soo baxay caawa dibadda u soo baxay. Hadda fiiri arrinta 26-ka uu Soomaaliya imanayo, laakiin muxuu siduu Ciri doonayaa? Deegaanka inuu Cerigaabo ay sii ahaato Soomaaliya, laakiin Somaliland ay saa usii ahaato oo Soomaaliya hoos tagaan oo Somaliland kasii taagnaato. Waa kow, iyadoo Soomaaliya lagu jira hadda weeye. Dadka deegaankuna soo laabtaan, Cirrana Soomaali ka mid yahay oo Soomaalidiisa uu maaragtay dadkiisa ka dhaadhicin doono siduu uga dhaadhicinaya isaga u taallaa, laakiin already dibadda u soo baxday baashano. Marka innaga reer SSC maxaa naga gudbon? Reer SSC Khaatumo dhul cidna ma amaahinayaan. Haddii 100 Soomaali la yimaado, cid aan amaahinayna ma jirto. Walaa Xasan Sheekh baan waxba nagu khasbi karayn, awoodna aanu lahayn, iyo Ismaaciil Cumar Geele. Deegaankayaga inaanu dhinacayaga deganaano ka talino iyo inaanu maad aragtay deegaanka uu baaba'o baanu. Waayo Soomaali waxa isku dilayey Gaalkacyo, niman Daarood iyo niman Hawiyaa baa isku baabiinayay oo eber iska dhigayey oo isku dilayey gurigayga iyo gurigan anaa leh iyo anaa leh. Markii dambena nabad baa lagu kala qaatay, si nabadaa loo wada degan yahay. Marka maxaa idinla gudboon? Siyaasaddana waa ku dhex wareertay, waa idiin jeedaa ismadii aad soo dhaweynayseen iyo wixii way ka tagtay Dhulbaatow iyo garaadka Guuleed, garaad baa yimi iyo garaadka Caligariyi baa yimi iyo wixii way ka tagtay baashu.
Halkaa kaa weydiiyey saaxiib.
Arrimo dhaadheer bay ka dhigaysaa. Fadhiye tahriib buu bilaaba, marba meel buu u duulayaa, marba meel buu u ordaya Fadhiye ka darata.
Jiri
Doorashadii miyaan la qabanayn? 30 habeen baa hadhae, doorashadii miyaan la qabanayn? Saa Khaliif iyo ninka la dhihi jira Catoosh iyo Xagla Toosiye ay u tartamayeen miyaan la qabanayn? Maxaa lala warwareegayaa? Arrimo badan baa isdhex eegaya. Fardhiya arrintaas ma gebagabay karaa inta doorashada aan gaadhin? Se kumeelgaadhkii baa laga tanaasulayaayo Firdhiyo si hoos ahaana loo saxeexayaa, 2 sano iyo 3 sano loogu darayaa, in wixii la kala caddeeyaa fiican moogta. Taasna halis bay nagu keenaysaa.
De kumeelgaadhka garaad kumeelgaadhka waa laga baxay garaad Sabaax.
Xijaar maanta waa hadlay, fiiri, Xijaar maanta waa hadlay, wuxuu yidhi ciidan badan baan qoraynaa, ciidan badan baa soo socda, waa ognahay ciidamada awoodda idiin sheeganaya ee ciidamada ka mid ah oo qoryaha la soo gelaya. Waxaa soo socota arrin aan la yaabay, aanu hurdaysan baan weliba dhegeystay. Odayga awowga waa awowga Xijaar mogta, odayga awowga ciidan badan baan qorana buu ku salaamay. Soomaaliya xataa nagama warbixin, wuxuu ka keenay noogu sheegin, arrimaha socda dadka uu bayaabin. Wuxuu bila waxaasoo dhaco waa daraya lagu qabanaya ciidamadan xoogga dadka u sheeganaya ee magaalada iska soo gelaya, ciidamada militariga ee Khaatuma ka mid ah. Ciidamada badan baa la qorayaa buu yidhi. Marka ciidamada badan ee la qoraya iyo waxaanu maxay ahaayeen? Weli waxbaa isku murugsan, anigu waa fahmi lahaa sheekooyinku say u socdaan. Magafo sida garaad
Tuurtaa.
Ma war joog joog joog, waa lagu dhiibaya, joog joog, nin S
Fiiri, hal kelmad
Ma kelmad baa koolan Waxa ku yidhi kelmad baa koolan, waxa ku yidhi haddii Ciro fadhiyo la fadhiisto maaragta isagoo Mus Cabdallah, dee aniga iga sheekeyn maayo.
dadka S ka hadlanaya.
Marka anu khaatumadayda duulinaya, calankana waa tuuray, caawa iga qor, iga malqi maysid.
Wallahi wallahi way Fadhiisanaya wallahi.
Tuulooyinkayga waa ku daray, caawa iga qor. Dee maya, horta waa kuu sheegay saaxib, caawa iga qor, caawa nin raga wax laga qoraa maaho. Haddii uu Firdhiye la fadhiisto Ciro oo Firdhiye iyo Ciro uu la fadhiisto, adan aniga deegaankayga ka tali maayo. Aniga adeerkii baale waan ka tareeraynaa, khaatumaan weliya gudoomiye Firdhiya noo taliya iyo madaxweyne noo ah, adan inuu kala dareeri baa laa meesha. Mise Cabdallah tahay tuuladaadi aad tuuladeydaan aaday, waa kuu ballan qaaday taas. Ayo, waa sii joogaya
Hooyo, hay hay hay, laa dheer, hay ku salaamaya. Wiilkaas waa wiil waa bohol weeye iyo Lafweyne iyo aaga weeye, waa deegaamadaas. Soo dhow, mar walba SC baa tahay, waxaan waa iska dhammaanaysaa dagaaladan iyo caadifadan. Sidaa magafow.
Waa isku iman doonaa saaxiib, waa ku salaamaya saaxiib qaali.
Wara xataa boqorkii Sacad Yunus baa yimi wallahi, anigu is ognahay oo isnaqaanay boqorkii baa xataa yimi wallahi.
Maya maya, waa kuu sheegay, waa ku haddii Ciro la fadhiisto Firdhiye waa Firdhiya noo gudoomiya, waa ka dareeraya.
War dadka kale u gudbinaya anuu haddaan dhamaystay. Waxaa rabaa inaan dhaho arrinta kumeel gaadhka communikeyga baarlamaanku soo saarayo ee lagu dhawaaqayo bis, wax kale oo la yidhahdo kumeel gaadh ma jiraan. Warqadii kumeel gaadhka uunbaa lasoo saarayaa, si rasmiya waa la faafinayaa, wax kaloo loo baahan yahay ma jirto. Marka arrintaa un baa rabaa inaan ka jawaabo. Kumeel gaadh maba hadheenba. Marka caqliga ka xoreeyo siisi dadka kale.
Okay, xukuumaddu waa ku meel gaar hadda soo maaha?
Fiiri, may ku meel gaar ma ahane, waxa weeye dastuurka marka dastuurka ansixintiisa ku meel gaarnimada uga baxaysaa, ilan wixii waa inay dastuur
Maya dee xaqiiq ma xaqiiq inaa ka wada hadlaan rabtaan mise been baan rabtaan?
Wareedha, adigu
Maamulka Firdhiyo hogaaminayo waa ku meel gaadh.
Inaadeer horta jiro qaylo ma qayladu ma wanaagsana, ma ogta. Wixii jira ee xaqiiqada Maya, cadow ina dhegeysan maayo, waxba inooma kala qarsoono, wuxuuba Soomaali baynu nahay, soo ma ogid?
Macadow macadow waana dhegeysanayaa.
Soomaali waxbaba uma kala qarsoona. Inadeerow, axdi ku meel gaara ayay dowladda ku shaqaysaa. Maalinta dastuurka loo codeeyo ee la ansixiyo, ku meelgaarnimadu horta halkaasi ku dhammaa, ku meelgaarnimadu horta halkaasi ku dhammaa. Inaan kugu soo noqdo, waxaa tiri 30 cishaa hadhay, madaxweynihii goormaa doorashada isku laayeen horta ma garanaysaa? Iyo ninka Xasan Sheekh waxay isaga hor yimaadeen ma garanaysaa?
Ha.
Maxay ahayd?
Dee waa kursiga.
Kursiga ma ahayne, wuxuu ahaa Axmed Madoobe oo raba inuu doorasho galo, doorashadiisii waqtigiisii la gaadhay, iyo Xasan Shiikhoo yidhi doorasho ha gelin, extension one year samayso. Wuxuu rabaa dastuuriyan in doorashada federaalka iyo maamul isteediyadu iyo doorashada federaalku ay mar wada dhacaan sida Maraykanka oo kale, ma garata? Inay mar wada dhacaan ayuu rabaa. Waa sida uu u sadgareeyey. Galmudug waata ka ogolaatay, Hirshabeelle way ka ogolaatay, Koonfur Galbeed way ka ogolaatay. Deni isagu ma ogolo oo waqtigiisii 2019 kaba weeye. Ninkan la yidhaahdo bahalkii
Dene waa xildhibaan.
2019ka, 20 29ka.
Tobananaanka dee.
Ah, 29ka. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe.
Ninka Ashraf tada ka xirxiraya walaa anugu gaadhayna tobananaankan dene.
Markuu doorashadii sanadkan qabsaday oo 5 sano oo dambe, isaguna mar wuxuu la dhacayaa close to Deni oo kale, waana wixii ay isaga hor yimaadeen ay isku laayeen. Innaga marka keyskeena 25, 25, 25, waxaan ku jirnaa 2025, halkan sane ee soo socda Firdhiya waa joogayaa, electionna la geli maayo. 2026 electionka general ka dhacaya Soomaaliya ee federaal iyo state leh ayuu gelayaa ninka la yiraahdo Firdhiye. Waa inaa saa u fahantaa, waana shay dastuuriyan ah, shay dastuuriyana wey. Waayo election maanta hadduu sameeyo dee wuu ka daba dhacaya, waa dastuurka sida uu rabo.
Caqliga Caqliga dastuurkaasi xaguu ku qoran yahay marka? Meher federaal ba?
Waa heer federaalo, waa wixii ayba isku laayeen ninka la yidhaha Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo bahalkii, waa waxay isku laayeenoo wuxuu yidhi extension qaado, inta aan ii hadhay extension qaado, dabadeedna electionka mar baynu wada gelaynaa si systemka la isugu habeeyo.
Oga waaya horta caqliga waxaa og tahay in maanta Cabdisaaq Khaliif uu tartamayo, Catoosh uu tartamayo, ninka Xagla Toosiyo isaga la sheegayo inuu soo tartamayo, Shiina oo ku-xigeenka hadda ah isaguna madaxweyne rabo. Waa ka war haysaa siyaasiyiinta SSC maanta Cabdisaaq Khaliif oo ugu horreeyo oo hogaaminayo mucaarada inay tartamayaan, oo weli Cabdisaaq Khaliif uunan markii hore dee waagii hore aan aad loo shaacin inuu xil rabo ama madaxweyne SSC ka rabo Khaatumo, dowladda federaalka iyo xagga iska aaday. Ma kula tahay markaa mid aan dadkii kumeelgaarka sugayey ilaa kumeelgaar buu ahaa Firdhiyo, kumeelgaarkiisii wax yar baa uga hadhay, adna inta uga hadhay waad og tahay oo dee Soomaaliyana arrimihii aanu ka suganay waa ka soo dhammaynay. Xasan Sheekh de wuxuu wado ma shaqaynayso. Taa hadduu rabo Jubbaland ka socota inuu deegaanka ka dhex dhaliyo oo deegaanka uu ka dhex bilaabo waa gaar kale, oo nin walba meel uu istaago, Shiina meel uu istaago, Cabdisaaq Khaliif xanaaqo oo meel uu istaago, Catoosh meel uu istaago, ninka la yidhaahdo Xagla Toosiyo meel uu istaago, waa baab kale oo kow iyo hadda mucaarad dhexdeenna ah oo innaga dhexdeenna ah oo dee dadku wada hubaysan yihiin oo khilaaf nagu keeni kartaa. Firdhiya soo may ahayn inuu intuu yimaado deegaankii waxaa sharaxan ninkii Axmed Saaki baa sharaxanoo Aanu ognahay Imaaraadku lacag soo siiyey, malaayiin uu soo dhiibay oo sharaxan oo lacag saa u fakrinaya oo yidhi xildhibaan walba boqolkiisan gacanta ka saaraya. Waanu ognahay odaygii danaya hoosta ka wado. Haddii uu diido Firdhiya inuu waxaa qabto oo kumeelgaadhkii laga baxo oo madax badan ay hadda timi oo sharaxan tahay oo Jamaalkii ninkii Jamaal uu ka mid yahay, kow ka yahay ninkii Canada ka yimi oo isaguna tartamayo, khilaaf miyaanay nagu keeni karay innaga dhexdeenna iyo dagaal hor leh oo dhexdeenna aynu gallo iyo buuq iyo dadkoo kala fadhiista?
Horta Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa. Horta Cabdirasaaq Khaliif uma sharaxna madaxweyne ee Khaatumo. Duu tegayo federaalkaas u socdaa, laakiin halkan uma soo socdo.
Oo soo kii Nairobi ka sheegay maartii dhito?
Inaadeer, Khaatumaan u sharaxnay buu yidhi.
Ma ku daraa dee?
Isagoo ah madaxweyne sharaxan baana.
Bismillah, caqliga dee deegaankii